Dersi inaad dhegaysato, tafsiir caawa soo dhegaysato, masjidka tagtid, ama dersi kale aad ku taxantay, ama muxaadaro sidan aad u fadhidid, waa kuu sahlan tahay. Laakiin guriga inaad islaantii iyo carruurtii intaad soo hor fadhiisataan, aada axaadiista nebiga iyo qur-aanka akhrisataan, waa arrin aada u adag oo mujaahado badan u baahan, waana ahamu asbaab ta ugu weyn ee wax ku hagaagaan weeye. Waana sunnadii nebiga iyo saxaabadiisa radia allahu canhum. Khayrka ay nebiga ka maqlaan sala allahu alayh wasalam gurigooda la tegi jireen, khayrkaasay saa u gudbin jireen. Abu Salama radia allahu canhu xadiid buu nebiga ka maqlay, alxadiidu fi saxiix. Wuxuu maqlay nebiga oo leh: maa min imri'in muslimin tusiibuhu musiiba ay ku dhacdo oo fayastarjic ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun yidhaah, uma ducadan ku ducaysta, allahuma ajurnii fii musiibatii, musiibadayda Ilaahow iga ajarsii, wa akhlif lii khayran minha, wax ka khayr badanna Ilaahow iigu bedel. Axad saa yeela ma jiro ilaa Ilaahay wuu siiyaa. Xadiidkiibuu gurigiisii la tegey. Umu Salama oo zawjadiisii ahayd baa ka maqashay. Musiibadii isagii bay reerkii bayba ku timid oo isagii baa dhintay. Umu Salama iska sheekaynaysa radia allahu canha, waxay tidhi markii uu dhintay Abu Salama ducadii baan ku ducaystay, laakiin waxaan isiri bay tidhi, ducadan ah wa akhlif lii khayran, isaga mid iga khayr badan Ilaahw isii, waa ila suurtageli weyday. Kee Abu Salama yaa ka khayr badnaan karaba? Akhlaaqdiisii wanaagsanaa iyo mucaamaladiisii dayibka ahayd yaa isagoo kaleba noqon kara? Ducadii waa ku ducaysatay. Ciddadeedii markay dhammaatay bay tihi, weliba laxdadii arrintan ay dhacday ayay taqyiidisay oo qortay. Waxay tihi aniga oo maqaar, maxaa la odhan jiray, harakate magdinay somaali, af Soomaali waaba iska sii iloobaynaaba, ayuu nebigu iga soo idan qaatay iridda, waaba rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Dabadeed barkin baan u dhigay bay tihi, xashwuhaa liifun uu ku fadhiistay. Fakhatabanii ilaa nafsihi sala allahu calayh wasalam, naftiisuuba maaragtay khidba, yani inuu guursado. Markaasaan ku yidhi bay tii, yaa rasuul Allah, qof horta muslimadahoo mu'minadoo ku diidi kartaa maba jirto, oo taasi arrintaasi imaba suubanaba, laakiin saddex ceebood baan leeyahay. Waa kii sheekh hadda lahaa qof walbaba wixiisa sheegi maayo, laakiin iyadu way sheegtay. Waxay tihi saddex ceebood.